Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Myrajo Channel 2. Asxaabteyda dhammaan meel walbaa ku nooshihiin, waxaan jeclahay inaa caafimaad qabtiin oo alxamdulilaah. Kusoo dhawaada. Maanta meeshaan maxaa ku haynaa muufada aadkii aadka u quruxda badan oo macaan oo maasha Allah, especially muufa ayay kusoo baxday. Insha Allah sidaan u sameeyey iyo waxaan ka sameeyey ayada iyo maraqeedana waa idin tusi doonaa. Waa muufo aada iyo aad waxa uu caafimaad, fitamiinaad, waxyaaba aha lagu daray oo run ahaanta u fiican, hadday ahaa lahayd wadnaha, hadday ahaa lahayd jirkaagu dhan caafimaad ahaan, hadday ahaa lahayd qof iscaateynayo, intaasoo dhana laga dhex sameeyey insha Allah. Hadday ahayd qof fitamiin raadina oo nafaqada ay ku yar tahay, intaasoo dhan insha Allah ka faa'iidaysa wacan. Bismillaah. Awalan waxaan ku bilaabanaynaa muufadan aan kaga bilaabeynaa ukuntaas afar xab bis ah ugu baahanahay. Leebato, carfiso, carfiso waa vanilla kawadaa, kana GSC, kana flaxseed. Waa fahanteen soo maahan? Okay, carfisada waxaa ka wadaa vanilla le waay, wax kale maahan insha Allah. Kadib baaquli weyn ayaa soo qaatay, sababta weel waasac ayaa loo baahan yahay oo alaabta ay ku qamiiri karto insha Allah. Kadib bur alaal burka familigaada ayaad qiyaasanaysaa, wax kale ma sameynaysid. Bur alaal burka familigaada aada ugu baahan tahay bisa qiyaasanaysaa. Leebatada ayaa ku daray first one, sababta cuntadii qalalan ayaa rabaa inaa isku qaso, si fiican u fahma insha Allah. Leebatada ayaa kow ku daray, kadibna vaniliaha ayaa ku daraya, carfisada hadsaa u taqaanid, carfisada ku daraa. Labadaas ayaa iskugu soo bilaaba ayagoo qaleela wax dhan isku qasaa insha Allah. Kadibna cusbo yar ayaan ku darsanayaa, cusbo yar ayaan ku daray insha Allah. Sokor ayaa ku darayaa, waa sokor. Wixii oo dhan ayagoo qalalan ayaa isku qasayaa, sababtoo kuuskuus kaama yeelanayo. Waxaa laga yaabaa sokorta inay dhinac u badato, khamiirka dhinac u bato. GSC ga ayaa ku darayaa. GSC ga waxaa laga helaa dukaamaka natuurka ama dukaamaka naturaalka, cuntooyinka naturaalka lagu iibiyo caafimaadka leh. Flaxseedga sidoo kale asagana dukaamo kasta ayaa laga helaa. Flaxseedgana sidoo kale asagana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Wixii oo dhan oo qalalan ayaa isku soo daray, waa fahanteen insha Allah. Meesha waxaa ku haystaa afar xabo ukun ah. Yani ukunta kuma dhex daraya, xagga gees inay u badataa laga yaabaa, laakiin markaasaan u qasto cuntadaas waxay kusoo baxaysaa cunto aad iyo aad u macaan badan oo kala qastid. Okay, afarta xabo ukun gooniya u shubana iyo caanaha. Caanaha qiyaaso ilaa ay gacantaada ay ka dareeto muufada sida gacantaada ay ugu baahan tahay. Jileec badan ma rabno insha Allah. Caanihii iyo ukunta ayaa isku soo garaacaa. Markii smooth isku noqdaan ay qurux kusoo baxaan ayaa markaas burka ku dhex shubaa, sababtoo haddaa ukunta ku dhex shubi lahaa, caanaha ku dhex shubi lahaa, ilaa ukunta inay gees u guurto, caanihii gees u bato, leebatada gees u badato, so burka dhan kuuskuus ayuu kaa noqonaa, muufadoo dhan jug, muufo culus ay kusoo baxeen. Caanihii ukunta saas markaa isku soo qasid, burkii iyo alaab alaabta isku qasaya, qaleelka ayaan hadda ku kor shubaa. Marka qasitaan badan xataa uma baahnays markaas in la yeelo insha Allah. Ka faa'iidaysi waa meel walba aad joogtiin. Hadda jasiga iyo flaxseedga haysanin, caanahaada iyo ukuntaada iyo carfisadaada iyo ku darsa. Carfisada marka lagu daro run ahaantii muufo uma maleysid, ee waxaa u maleysaa in aad keeg guriga ku dhex dubaysid. Carfisada aad ayay u carfinay. Kadibna hadda qaandadan ayaa ka bixinaya, gacanta ayaa la gelayaa, shaqaan ka qabanaa, gacantay u baahan tahay in lala galo. Waad aragtiin, waa caanihii yaraa aa soo qiyaasay, sida wuxuu kusoo baxay buskudkii sida loo qasayo kaloo kusoo baxay maasha Allah. Haddana bacda ayaan ku daboolayaa, muddo 10 daqiiqo kadib ayaan usoo laabanaa hadduu Allah idmo. Sidaas ayay kusoo baxeysaa. Waxa waaye waana cunto fudud, mana ku dhibeyso maasha Allah. Insha Allah waa ka heli doontii walaaleygaa jeclahay. Cajiinkii wuu noo khamiiray alxamdulilaah. Axbaabii meel walba ku nooshii, farxad ku noolaadaa, farxad ku cunaa insha Allah. Maxay aheedoo cuntadaas naga soo dhis, cuntada soo bada ayaa la ii dhahay. Ru-aanta cuntooyin inta fikradeed madaxii ku jirtana waa idinla qaybsanaa.
Oo aad iyo aad u fiican, insha Allahu tacaala. Waana iga mudantihiin, waana u qalantihiin. Meel walba aad joogtiin, Ilaahay waxaa idinkaga barayaa farxad inaa ku joogtiin, insha Allahu tacaala. Muufada sida muuftinaarteena camal gacanta ayaa saan ugu soo riixriixayaa. Taas maxay ku tusinaya? Inayna adkeen, inayna jilceen. Gacanteeda si fiican u fiiri. Muufada mana adko mana jilcano, sababta wax gacanta celinaya waaye, ma iga daadanayso, insha Allah. Waxaa rabaa iyadoo soo kukuusan inaa meesheeda xabad meesheeda ha dhigo. Yani waxaa laga yaabaa cunug qaar inuu dhaho ma rabo aniga maraq, kadibna dhexda ayaa ugu dilaacayaa, jibne iyo waxyaabuu u baahan ayaa usii mariyaa, ambii kale malab yar ayaa ugu daraa. Okay, cunuguu ka aamusa, xaal mastuur xagguu kaa fariisanaa, maasha Allah. Kadib hadeertaa markii ay soo guduudatay, waad aragtay sida kusoo baxday. Hadda doolsho oo muufo, yacni ay magaca rabta u baxso, waa taasaa doolshada xaafaddaa la lahaa amba muufada suugada lagu cunaayo, insha Allah. Waa ka heli doontiin run ahaantii, aada iyo aada u macdahay, jileecna waa, haddana kuma dhibeys, shaqo badan kaagama baahno. 10-kas daqiiqa ee kaa qamiiraysa ayaa adduunyadaada howshaada kale ku qabsan kartaa. Adduunya waa beenley, insha Allah. Kuwa aakhiradooda tabcado oo aakhiradooda tabcado Allah naga dhigo, yaa Rabbi. Haddana waxaan soo qaadanayaa istraasho yaroo nadiif ah oo muufadaas ayaa soo saaranaya, waa ku daboolayaa, sababto ma rabo inay iga liirsato. Sideeda muufo in la koolkooliyo waayo muufo, ma ogtahay, oo la dadaboolo waa ayadane, inkastoo aysan ku jirin galey kuma jirto. Intaas waa bur iyo aduuduukaas kale, waa nafaqo leh, waa iyadoo dhanbo. Doorkii labaad ayaa gelinaya, haddana kuguma daaheyso, aada bay u fududahay. Doorkii labaad ayaan gelinaya haddana, waa ujeediin gacanteeda haddaa qiyaasi kartiino, muufadaas ma jilcano, insha Allahu tacaala. Doorkii labaad ayaa saa usoo geliyey, kadibna gacanta ayaa saan ugu soo riirixaya, sababtoo way soo fuuraya ayada way soo fuuraya, sidaan way ka weynaanay. Waa kaas markaa gelina ay hadda isku mid maa, sidaan way ka ballaaranay bahasha. Waataas way wada gaduudatay, insha Allah. Kadibna haddana doorkii kale ayaa u geynayaa, qaybtii kale ayaa ku darayaa, insha Allahu tacaala. Waa ka heli doontii, waana ka faa'iidi doontii macaanteedana, insha Allah. Haddana meesha waxaan ku saaranayaa suugadii muufada lagu cun lahaa oo specially suuga ah oo maasha Allah tabaarakallah ah, insha Allah. Walaalaheeyo, waxaa jeclahay inaad ka heli doonti aana ka faa'iidi doontiino, insha Allahu tacaala. Walaalo badan ayaa ay dhaheen cuntada soo badi Muniiro, cuntada specially cuntada soo badi, guri hagaajinta, waxaasoo dhan, insha Allah. Maay rajaa idin joogto, waa rajadiini, waa rajadeydii, waa rajada gabdhahoo dhan, insha Allah dib usoo nooleyn lahayd, maasha Allah tabaarakallah. Saliidii yareed ayaa basasha ku shiilanay, kadibna waxaa ku daraya kabsar caleen iyo toon iyo sanjawiil iyo adduun isku shiidan. Anigoo isku shiitaa, gurigaa iska dhigtaa, fridge-ka iska gashtaa. Kabsartan ayaa ku darayaa. Kadib kabsarta ma halaawdo fridge-ka markaa gashata. Hadda kahor video ayaa ka sameeyey, way ku jirtaa channelka, insha Allah. Haddaad arki weysiino, insha Allah video kale ayaa noo sameynaya oo Ramadaanka quseeyo, hadduu Allah nafta noo baaqi noogu dhigo. Meel walba aa joogno aan isku soo duceyno, niyad sami iyo qalbi wanaag, insha Allahu tacaala. Haddana hilibkii yaraa ayaan ku daray. Kadibna waxaa ku darayaa cusbo iyo maraq digaag iyo waxyaabo isku dardarsan oo specially oo ahayn fat waxaana lahayn amba dhanaan saa-id lahayn, insha Allah. Marka intaas isku soo dardaro, waxba biyo ay kuma daraayaan, indhihiina ku arkaysiin, wax biyo ay kuma daraaya, sababtoo asagaa dheecaan dhalaayo. Waa kaasa hilibkiisa suqaar inaba caadi aynu kusoo baxa, wax baradhal dhaho laguma daraayo. Waxaa ku daraya karooto iyo laba mir oo tomaato ah, insha Allah, amba laba xaboo yaanyo ah, saa u taqaanid hadbo. Codkeygana weli waa lagu labayaa, iga raali ahaada. Hergebka ayaa weli jiro, biyo kuma darin ilaa hadda, sababta ayaga ayaa biyo dhalaa. Karootada waa biyo, yaanyada waa biyo, hilibkana waa biyo. Intaasoo dhan wax biyo kuma darin, asagaa wuxuu kusoo baxaa cunta inaba caadi ahayn suugo. Kadib waxaa ku darsayaa yaanyada yaroo gisaca ah oo yacni shishiid camra ugu rabaa gaduud inay ii noqoto ee indhaha nuuriso wax yar, insha Allah. Cid walbaa garanaysa maraq sida loo kariyo, laakiin maraqa biyo laguma daro, asaga ayaa biyo dhalaayo. Haddii aad dad yar tihiino, haddii aad dad badan tihiinana Biyo yariis waa ku darsan kartaa, insha Allah. Waa kana maraqeynay quruxda badnaa, sidaan ayuu kusoo baxay. Wixii oo dhan wuu isku bislaaday, biyihiisuu ku bislooda, ku mutuqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay waxaa idinkaga baryaa ininkoo faraxsan oo caafimaad qabo oo happy ah inaad caafimaad ku cuni doontiin, insha Allah. Anagana sidoo kale, walaaleygaa jeclahay, meel walba aa ku nooshiin farxad, farxad, farxad ku noolaada, happy. Adduunka farxad lagu noolaada wax ka fiican maysan jirin. Okay, sidaan ayay kusoo baxday muufadeenii, maraqeenii. Wow, specially waa cunto inaba caadi ahayn. Insha Allah soo broweeya. Inkastoo aad aad iyo aad ila qaybsateen waxaad soo broweysiino, hadday ahaa lahayd Oroba, America iyo Africaba waad ila qaybsateen. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aadaad umahadsatay, walaaleygaa jeclahay, walaaleygaa jeclaha, meel walba adduunkaga nooshiina. Mar walba, mar walba waxaa idin leeyahay farxad iyo wanaag ku noolaada iyo xishmad, insha Allahu tacaala. Ininkoo caafimaad qabo ayaad cuni doontiin, anagana sidoo kale, insha Allah. Allah noo daabeeyo, ininkana Allah idin daabeeyo. Farxad ku cuna, farxad ku waara, insha Allahu tacaala. Hooyo walba meeshay joogta ha ku guuleysato. Ilaahi subxaana watacaala aan ka barino adduunyo wax ay tahay malaha, aakhiradeen inaan tabcano. Maxaan isku ognahay fideoga iyo fiideo kale ilaa imaay raja aan ka sugeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.